Kalfadhigii koowaad ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka saddexaad ee magaalada Hargeysa yeelato ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka kalfadhigaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa halkaasi lagu dhaariyey xubnaha golaha deegaanka ee cusub. Kadib waxay gudogaleen inay doortaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka hogaamin doona golahaasi deegaanka 5ta sane ee soo socda. Waxaana loo doortay maayir Cabdikariin Axmed Mooge, halka ku-xigeenka maayirkana loo doortay Khadar Axmed Cumar. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka la doortay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay ka warameen dareenkooga ku aadan in maanta loo doorto inay 5ta sane ee soo socota hogaamiyaan caasimadda Hargeysa.
Waxaynu soo gollay doorasho midaysay reer Hargeysa. Waxaa codeeyey oo xildhibaanadan dabadeeda taagan u codeeyey dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa. Isa soo arkeen, isa soo qanciyeen, wax badan isa soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Nahay sida qiimaha leh ee reer Hargeysa iyo gulahooga deegaankuba ay u muujiyeen midnimada. Waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan xilka iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay inaannu ka soo baxno, oo Ilaahay naga yeelo kuwii ku astura ee xilkaa iyo mas-uuliyadda ka jawaaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Kaleba xildhibaano kaleba ku doorteen iyagoo kalsooni wada siiyey 16. Guddoomiye ku-xigeenkiina waa la doortay. Labadoodaba magacyadoodu waxay kale yihiin guddoomiyaha oo ah Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Khadar Axmed Nuur.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub eenu maanta u dooranay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar, oon leeyahay Ilaahay haydinku asturo, dhammaanteenba haynagu wada asturo shaqada cusub ee aynu bilaabayno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.